Waxaa laga soo sheegayaa dalkii, Allahuma salli calaa Maxamed, ninkii Cusmaan Biiq ahaa, ninkii Cusmaan Biiq ee Cabdikariim lagu bedelay, dubriga ahayn, inuu gravement blessé yahay oo hadda dhakhtar ku jiro oo opération loo samaynayo. Accident xun buu galay, uu ku galay kalabeedhka tigidda Calisbex iyo kudhex iyo Jabuuti sida la sheegayo. Accidentkaa xun buu galay oo dhakhtarku ku jiraa, isagiiyo dad kale ayaa cawirmay oo grave ah. Waxaa lasoo sheegayaa inuu Cusmaan Biiq xaaladiisu aad iyo aad iyo aad ay u liidato. Waxa weeyaan nin walba oo ummadda dembi ka gala sidaasaa u dambayn doonta. Silaca Cabdilaahi Cabdimaato ku nool iyo dhakhtarrada iyo dhibaatada iyo sharafdarrada iyo karaamalida ayaa nin walba u dambayn doonta. War ma sahloono. War waxaan yidhi ma caafimaadaysiin. Waxaa la soo shaqeeyey Toomi sodogii iyo Toomi sodohdii, waxa la shaqeeyey ee xaaraanta ummadda reer Jabuuti, waxa cunaha laga hayo ee bilaa kooraanka iyo bilaa biyaha laga dhigay ummadda reer Jabuuti muddada 45-ka sannadooda. War ninkii la shaqeeya taliska Ismaaciil Cumar Geelle, taliska Baafuur labada, ninkii la shaqeeya sidaabaa u dambayn doonta. Keliyaha, ma fahantay, ayaad ka xaari doontiin. Xaaraanta aad cunaysaan iyo masiibadana aad wadiin ma badbaadi doontaan. Ismaan Biiqow, waa kaa shalaa laguu dhiibay budget-ga, adigoo iska joogaa kugu dhaantay ministère de travail-gaaga iyo budget de fonctionnement yare iska cunaa kuu dhaantay. Meesha aad tagtay waa meel aad halis u ahaa. Nin raggan baa ka bixi karaya halkaas. Waayahay, taasi waa taa weeyaan. Waxaa la soo sheegayaa ninkii daalimkii, tuuggii Jabuuti ugu weynaa, dalka ugu weynaa, Ilyaas Muuse Dawaaley, oo beritoole la maxkamadaynayo isagoo xitaa wasiir ah. Bal sharaf darrida ku dhacday ninkaa eega, tuuggaa weyn. Beritoolaa la maxkamadaynayaa oo la soo taagayaa maxkamadda. Waxaa lagu haystaa waa xatooyo xoolo dadweyne. Allele, waan yaabanahay. Ismaaciil Cumar Geele, Toomi sodogii iyo Toomi sodohdii oo ummadda maanta ku haysataa corruption ku haysa, ma fahantay? Mid baaranoo Ilyaas Muuse Dawaale dalkan iyo dadkanba uu dhacay. War horta ma lay maqlaya? Maqal ma jiraa mise meesha waanunbaa iska wada wada? Ilma adeeryaalo, may maqlaysin? War meeshan maqal ma jiraa? War anyway, waxa weeyaan ninkii Ilyaas Muuse Dawaale bin maxkamadda lasoo taagaya, Allah hadduu yidhaahdo. Waxa kaloo lagu haystana wax kale maaha, Shiinihii baa ashkateeyey, la dette chinoise. Shiinihii baa ninkan haa, ninka Shiinihii baa faraha ka taagay Ilyaas Muuse Dawaale. Ismaa Toomi sodogii iyo Toomi sodohdii marka laga yimaado, waa ninka ugu hantida badan la Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Ilyaas Muuse Dawaale in maxkamadda la soo taago, in Cabdikariim meesha uu ku jiro la geeyo. Dabcan waa run, Cabdikariim sana dalka uu dhacay. Cabdikariim 3 sano laakiin dalka dhacay, laakiin Ilyaas Muuse Dawaale 20 sannadood, 20 years ayuu dalkan iyo dadkan dhacaya. Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale waa ninkii Shiinaha Ismaaciil Cumar Geele u keenay buu ahaa. Deynka maanta Jabuuti ay la ceerceerayso ee kotonka jarnaansoo ee dambe ay soo socdo ayna bixin karayn, Ilyaas Muuse Dawaale waa ninka luqunta iyo qoorta noo geliya weeyaan. Ilyaas Muuse Dawaale waa in wax laga qabto. Xaqii dalkan iyo dadkan iyo ummadda buu haystaa Ilyaas Muuse Dawaale. Laakiin qalbi adeegiisa waxaa ka yaabaa xaramka isagoo joogu sawir soo galaa. Subxaanaka yaa cadiim. Tuugga, tuugga weyn ee Jabuuti ugu weyn baa xaramkii tegaya oo sawir soo galaya oo isagoo gacmaha saa u taagaya oo Ilaahay baryaya. Inaa lilahi wa Ilaahay muu hadlo. Waa Ilyaas Muuse Dawaale wax xaramkii tegaya. Subxaanaka yaa cadiim. Bal eega dadka inay qalbi adag yihiin, dadka maaragtay Itoobiyaanka lagu yidhi Ismaaciil Cumar iyo Ilyaas Muuse Dawaale iyo war qof hadduu biyihii darraba soo cabaa ma aamin anugu. Waa Ilyaas Muuse Dawaale waxaa xaramka inoo tegaya oo labeeka yaa labeykan lahayo. Subxaanaka, ninkii xaqa ummadda reer Jabuuti oo dhan dhacay, la dette chinoise, ninka deynka dalkan iyo dadkan geliyey waa isaga. Taasi inta haddaan kaga baxo Ilyaas Muuse Dawaale, waxaan galayaa hadda, waxaan galayaa in maadeerayaal, gabadhii Shagdhoor baa xidhan baa la yidhi. Mudaharaad lagu baaqay bay tegayeen. Walay soo diray warqadda, waxaa qoray mucaaridka. Dabcan mucaaridka Jabuuti waa ayo? Waa Rabaash oo nii macnay doono. Waxa weeya waa bahalkii kale Maxamed Shicim Daa'uud. Ninkaasi xisbi BDD uu leeyahay. Maxamed Shicim Daa'uud militant male, wallaahi male, militant male. Waa ninka uu Daahir Axmed Faarax ka yaabay 2013-kii, Dibiteeyadu suppléant may lahayn. Suppléant nin macnayo Ismaaciil Geedi markuu dhintay, kii yaraaye ina Xuseen Xasraa suppléant u hamaa. Xitaa waxa la waayey Shicim Daa'ud, nin suppléant u noqdaa la waayey. Wallaahi bilaahi, militant male Shicim Daa'ud iyo Rabaash, Rabaashoo kaas dagoola oo magaciisaba qorin, ma fahatay? Oo conseiller maxaan ku rahday ministère de l'énergie Cali Yaaqub berigii demitraska looga dhigay ayaa warqadda ku baaqay le 24 avril bishii hore ahayd iyo warqadda qoreen. Laakiin nin baa ku jira mucaarida oo sharaf leh oo karaamo leh oo Qaasim Axmed Diini. Ninkaa baan la hadlayaa. Qaasimow, ma adoo soo halgamay oo xitaa qori qaatay oo xitaa aabbaha Axmed Diini, Allah u naxariisteen, isku diideen lama heshiinayno accord de Abcab, accordkii Abcab oo Ismaaciil Cumar lama heshiinayno, dagaalkii halgankaa sii wadanaa, ayaa maanta Rabaash iyo Maxamed Shicib Daa'uud, ma fahantay, la jooga. Taasi waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u nasiib darro xun weeyaan oo Qaasim Axmed Diini u soo hooyata weeyaan. Ninkii halganka dheera intaa leeg soo galay ee taariikhda mucaaridka ku jira la yaqaano, ma fahantay, ee qoriga haystay ee buuraha ku jiray baa maanta Ilaah baa inagu dhaariyey Maxamed Rabaash oo seede ii sheegta. Waa la yaqaanaa seedii ciddii samaysay. Waxaa sameeyey ninkan abtiga weyna Jaamica Ligela, may fahantay, ilmaha adeeryaa? Taasina waa taa weeyaan. Taasina waa taa weeyaan oo waxaan ibika maxaan ku rahaa maalinta dhawata mucaaridka u soo baxa la lahaa oo haddana dadkii, maxaan ku rahdaaye, sheekadu ay u fashilmatay. Dhowaan waxaa soo baxday liberté d'expression baa soo baxday. Jibuuti maanta waxay qaaday ahayd avant dernier waddan keliya tahay naga horreeyay. Eritrea ahayd, halkee ahayd niyo, ma Korea ahayd? Korea unbaa inaga dambeysay umalanaya, Pyongyang unbaa inaga dambeysay. Ismaaciil Cumar siduu u buruufeeyo u idhahdo war waddankayga waa demokrasi, dee mucaarid buu leeyahay. Dabcan Ismaaciil Cumar oo mucaaridkiisu waa Shicib Daawuud iyo Rabaash ayaa mucaarid u ahaa. Kuwaabu kuwaasaa dee in Cumar Geele mucaarid u ahoo kuwaasuu, maxaan ku rahdaa, waa ka mucaaridka lama xidho, lama caburiyo, wax saas. Ilma adeerayo, taasina waxa weeye waa taa weeyaan. In yar baa ka hadhay doorashadii Soomaaliya. Cadowgii Ismaaciil Cumar Geele, ma fahantay, Farmaajo beri ay noo soo baxo u duceeye. Xaramkii baa loogu duceynay oo arkayay dhammaan Soomaali oo dhan way farmaajaysan tahay. Bal waxaan idin tusayaa, eega, xitaa erbeebeedu, wallaahi been nima sheegay, xitaa erbeebeedu inay Ismaaciil Cumar, inuu erbeebeeda Ismaaciil Cumar qasab ku wataa nin sheegaya. Reer Jabuuti mucaaridkii iyo muxaafidkii, basaaska iyo kii basaaska ahayn, madaxdii, sheekhiyadii, khaniisiintii, nacdii, ummaddii reer Jabuuti oo dhan waa wada Farmaajo. Waxaanan Ismaaciil Cumar Geelle lahayn. Maadeerayaaro, britol inuu Farmaajo soo baxo. Farmaajo markuu soo baxo waxaa garataa Ismaaciil Cumar Geele wadnaha xanuunaya, sokortaa ku kacaysa, meel walbaa xanuuni doonta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa britol Farmaajo inuu Ilaahay soo saaraan ka baryaynaa. Farmaajo waa run, isaguba dalka wax badan kama qaban, isaguba si xora uma soo bixi doono, laaluush buu ku soo bixi doonaa oo lacag buu bixi doonaa, laakiin ragga tartamaya waa ninka ugu roon weeyaan oo ugu fiican weeyaan. Farmaajo wuxuu ugu roon yahay qab yar buu leeyahay. Kenyuu diiday, Emiraat buu diiday lacagteedii, ina Cumar buu diiday xitaa inuu kaa marqaato. Ninka aanu intaasaa ku taageerayaa Farmaajo. Ma fahmaysid, maadeerayaal? War Soomaali meel ay joogto oo dhan, wallaahi bilaahi, xitaa Hawii Xamar baan arkayay oo mikrofoonka lala dhex wareegayay, way wada farmaajaysan yihiin dadkii, gaal iyo islaam, waxaana carabtaa khaniisiinta ahayn, ma fahantay? Gebi dadkii oo dhan way wada farmaajaysan yihiin. Jibuuti, reer Jibuuti oo dhan, mucaaradkii, muxaafidkoogii, gebigoogu way wada farmaajaysan yihiin. Macali Ilyaas Muuse Dawaalaha Britol maxkamadda la soo taagayo wuu farmaajaysan yahay dhammaantood, ma fahantay? Waxaanan Toomi iyo naagtuu qabo, ma fahantay, iyo Haybaado iyo Maamaadu Empire iyo Toomi sodogii iyo Toomi sodohdii waxaan ahayn, ummadda kaloo dhan way farmaajaysan yihiin. Kolkaan maadaletaa baa iniin sheegaya, ninkaa odaygaana u duceeyay Farmaajo inuu Ilaahay soo celiyo, inuu Ilaahay mar kale, maxaan ku dhahday, cadowga ummadda Soomaaliyeed uu kow yahay Ismaaciil Cumar Geelle, inuu Ilaahay beritoole ka farxiyo. Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle beritoole inuu wejigiisa ka dhigo weji xun Ilaahay ka dhigo, ma fahantay? U duceeya, ilmaadeerayaal. Xildhibaanaduna waa u diyaar bay insaan maqliyey inay Farmaajoba codeeyaan. Jeedashaag baabka socda la yidhi. Allah kolley inuu Cumar caawa ma seexanayo, telefoon buu saa u kala wadaa oo san yeelay iyo sidan dhaha iyo sidan dhaha iyo saxa yuu wadaa, oo intaa wuxuu diidan yahay Farmaajo inuu soo noqdo uu diidan yahay.
Ummadda Islaamka iyo reer Jabuuti iyo Soomaali, war xitaa raggii halkan habaroba, raggii Somaliland ee maxaan ku rahday halkan qoysland baa xitaa Farmaajo taageersan. Waxa weeyaan ninka ummaddu ay taageersan tahay Ilaahay baa taageersan. Farmaajo waan u ducaynaa inuu markii la soo noqdo. War waa ka hadda intaasaan ini hayaa. Ninkii Ilyaas Muuse Dawaale, tuugii weynaa, daalimkii, la dette chinoise, ninkii dalkan iyo dadkan laqay, Ilyaas Muuse Dawaale à son tour waqtigiisii baa imiday. Beri baa la bahdilayaa, la kaawadeynayaa, maxkamaddaa la geenaya. Ilyaas Muuse Dawaale qodobuu ka jawaabayaa, corruption lagu haystuu ka jawaabayaa. Ma fahamtay? Ilyaas Muuse Dawaalena beritola halkaa maxkamadda lagu dhex kaawadeynayaa. Cabdikariimna beritola maxkamadda la keeni doonaa sanadka igu maqala Allah hadduu yidhaahda aniga oo beri bay maxkamadda ay ku soo wadaan Cabdikariim isagana. Waa ka hadde waan salaamayaa ilmaadareyaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farmaajo guul u duceeya, Farmaajo Ilaahay u barya. Salaatuleyl caawa kaca, ina Cumar la dagaaltama, caawa kaca, Farmaajo u duceeya. Ilaahaw soo celi dhaha, Ilaahaw, Ilaahaw Farmaajo soo celi dhaha. Hay cudur bay ku noqonaysaa Ismaaciil Cumar Geele, xanuun waad arki doontiin. Baarii baa loo yaa loola ordi doonaa, dhakhtar baa la geyn doonaa, because wuxuu ku bixiyey 50 malyuun oo dollar ilaa 60 malyuun oo dollar buu ku bixiyey lacagtii ummadda reer Jabuuti cunaha uu ka qabtay ayuu Farmaajo kula dagaalayaa. Meega lacagtii inaga biyi iyo kooraanka uu naga ummadda reer Jabuuti maciishada uu maxaa ku raadaaye subvention gelin lahaa ayuu Farmaajo kula dagaaltamayaa. Ilaahay ina Cumar Geele taa uu wato maanta ma yeelayo. Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle xukunkiisuu soo dhammaaday 50 sannadood. Ummadda Ilaahay iyo ummadda reer Jabuuti way ku filan tahay. 50 sannuu Geeska Afrika walaaqayaa, Ilaahay baa inaga qabanaya. Ma fahantay? Khalaas, intiisii xumeed baa socota odayga. War waa inuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.